Ciisaha maad aragtay gebigiisu horta waxaan u malayaa xagga social media local ka yahay uu fahansanaynba tolkay. Arrinkaas horta wax lagu daala ma balaba. Raggan ma garanaysaa dhibaata ka imanayso iyo foosida riixayna hal qorshe un baan u malayaa inay wadaan. Qorshahaas waa in dee ciisuhu ma garanaysaa ku kala jabayo ama dee qabyaalad iyo ma garanaysaa waxaas imanayso. Anigu habid baan leeyahay, fikirkan ku biirsanaya. Warniyow, soo guddi lama magacaabin habeenkii? Guddi baa la magacaabay, ninka Aadam la yidhaaho uu ma garanaysaa uu ku jiraan male ama guddoomiye ka ankarna uu ku jiray. War dadka waxaad u caddaysaan in waxaan qolo lagu dooranayn, kow in lagu dooranayo qof kastoo ciisaa nacabde. Imika ani lacala imika anu imika hadda anoo iska hadlayo magashin barahantayda, qofkan taabacsan haddaaba sheegaba isku qolo ma nihin, laakiin maxaa ku taabacsanahay? Dee dhaqdhaqaaqa social media wuxuu ka qabtay intaan magaranaysaa aan dhex joogay ama beesha maaragtay baan yaan ku taabici karaya ama magaranaysaa ku taageeri karaya, laakiin reer ahaan kuma taabici karaya. Taa in magaranaysaa dadka laga la fahansiiyo weeyaan in waxaan reer reer ahayn. Ciisuu laba challenge buu ka qayb galay. Waa challenge-gii magaranaysaa habeenkii dhintay ninkii Meesi fadhiyey iyo challenge-gii Qolaxadle. Kii un bay wax walba moodayaan. Marka lagu leeyahay legendary baa yaas fadhiya meesha, waxay moodayaan Xarlo uu fadhiya ama Sacad soo fadhiya ama Warso uu fadhiya Furlabe. Midaas horta dadka in laga jaahil tiro weeyaan. Xabadda foostada la riixay xabaddaas weeyaan. Xabadda dadka in guddiga ka jaahil tiraan weeyaan. Waana xabadda hadhow toola haddii iminka lacala ay ku dhacdaba doorashada lasaha ku dhacdo dhici karta, ma garanaysa, oo soo laami karto dadkii nacab isku ma garanaysa dee qabyaalad ka bilaami karayso xagga ciisa dhexdiisa. Waa in dadka horta ha laga saaro. War wax qolqola leh ma jiro. Waxa la dooranaya qof beesha ciisa, waxaa la tuuraya buulkaas iyo waxa makonis midka doona Allah ka helo guddiga taa ku shaqale. Laakiin dadka maad aragtay in arrinkan laga jaahil tiro la dhaho waar kuma jirto waxaan qabyaalad ee waa ninba ninkii magaranaysa uu dooran karayo oo qofku waxqabadkiisa. Waayo ciisuu meeg buu qaataa ninka qolax magaranaysa qolaxadla waan arkay isagoo meel bay ka qaadan kar waa arkay ninkaa tusbaxlana meeg qolol badan baan ku arkay ninkan.
Ninkii war ninkii maxaa ku dhacay?
Ninka khadkaa ka tuuray mise aniga xaggayga baan ismoodayay?
War bal soo celiya ninkii baaba nimaan ka dhalan oo Muuse Buuri ahayn haddaad Ciise iga barisaan. War bal soo celi ninka.
Khadkaa ka cas.
Waar haa, war iga raali noq, mid xun baa soo wacay.
Khadkaa ka cas Brother.
Haa, mid baa soo wacay, iga raali noqdeen. Haa, sug aan iska xidhay in yar suga. Haa, war waxaan idhi anu waxaan leeyahay guddigu waa inuu nidaam sameeyaa, nidaamkaas oo dee ku saxayo qodobada ma garanaysaa iyo nidaamka wax u dhacayaan. Laakiin hadda waa la isdhex yaacayaa qoladan maad aragtay waxaan hawshan la wadana anu horta aad ba u taageersanaho. Cisuun ma garanaysaa dee Ciise maanta lama baranaya, waa reer weyn oo Soomaali oo dhan ma garanaysaa heeraha ma garanaysaa ugu waaweyn kamida. Laakiin waxaa la moodaa xagga maara social media in aad ugu liidano. Dee haddaan jaalaajyada Soomaalida ka qayb galaynana ma garanaysaa inaa dee dad na hogaamiyo oo na horkaco oo dee inaan yeelano waa wax muhiima meesha yaalla weeyaan, in laga soo horjeestana maaha. Laakiin wixii haddii ma garanaysaa lacala wax kastaba mucaarad ma waayo. Dadka hawsha wada xitaa inay ma garanaysaa ka xumaadaan maaha. Waa inay ma garanaysaa dee u arkaan wax iska saxa oo wax kasta mucaarad ma waayo. Laakiin mucaaradkan iyo hawshan socota see looga bixi karaya? Waa in dee wixii la nidaamiyo weeyaan oo guddigii la dhisay dee sameeyo ma garanaysaa nidaam. War waxaan saan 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 saa weeyaan hadduu soo dhalin ba nagu soo laamin. Ninka ankarna waxaan leeyahay kulley wuxuu uga hadhaan u malayaa ma garanaysaa arrinka isagoo guddina ma garanaysa, isagoo doorashadiina ku jirin, giftigiina ku jirin baa la haystaa. War adar biyo hoosteed baa laga arkaa malaynaya. Bal insha Allah hawshaa la hagaajiyaan ragga hawsha wado. Aad baan waani salaamaya.
Orniyahow, qof hadhay ma jiraan malayaan aniga ka hayn. Horta guud ahaan waan islaabayaa nimanka odayada ahee.
Halkan saaran iyo dhalinyaradayna daawanaysaba. Laba qodob baan ka hadlay insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Mid waa midan arrintan cayda ah ee haddii la caytama ka warrama. Caydan aad haddii lacala la caytama ka warrama aad leedahay, maalmahan way socotay caydu, way socotay caydu, waa la iscaayayey. Laakiin waxa weeye markaan fikiray een maskaxdayda tuujiyey een dib isugu noqday ayaan barnaamijkan keenay si waxa weeye cayda looga soo mashquulo oo arrintan aan keenay lagu mashquulo. Tiina way dhacday, alxamdulilah. Halkaas waa libin iyo guul. Waxaan ka cararayna waxay ahayd in Ciisuu dhexdiisa isku baxbaxsado, iscaacaayo. Laakiin waxa weeye barnaamijkan anigu keenay in la falanqeeyo, an laygu mashquulo iyo dhalinyarada kale ila shaqaynaysa oo arrintaan u socday bay ahayd. Intaan ka cararayna waxay ahayd in dhexdooda isku muuqmuuqdaan, ay isku mataqaanaa caacaayaan. Taasaan waxa weeye ka leenahay dhammaantayaduna niman cay in reeruhu iscaayaan u socda ma nihine. Niman waxa weeye cayda reeraha diidan, inuu meesha reerku waxa weye isku dhex ajaayifeeye diidan oo ka cararaya oo wixii kale waxaa lagaga maarmi lahaa keenaya un baynu nahay. Arrintaa inaad u fahantaan un wey, ma garat. Arrintan kale ee hawshan aad hadda ka hadlaysaan ee game mataqaanaa hogaamiyaha doorashada beesha Ciise, habeen dhaweyd baan shaaciyey hogaamiyaha doorashada beesha Ciise iyo ummadda Soomaaliya. Wixii waa la gorfeeyey, waanuna shaacinay. Guddigiina waxa weeye waxaanu u magacawnay oonu garanay inuu soo dhiso ninka Aadan Marmarsaa. Wixii tabashaa eed qabtaan, wixii tabashaa eed qabtaan ee waxa weeyaan saluuga waa la eegaya, dib baa loo eegaya, waa lagu noqonayaa. Waxaanina waa saanu u shaacinay, wayna dhaqaaqaysaa. Arrintan kale ee kala aragti duwanaanshaha, meeshan waa bare bulsho weeye, waa la kala aragti duwanaan karaa. Fikraddan anigu keeno fikrad ka duwan waa la keeni karaa, waa la ismucaaradi karaa. Waan soo dhaweynayaa dhalinyaro naga soo horjeesata in la helo, iyada laftigeedu waxa weye mataqaanaa mucaarad ay noqoto, ay wixii waxa weeye mataqaanaa ay iyaduna fikrado kale ay keensadaan. Aad baan usoo dhaweynaya anigu, yaan la diidin. Marka tiimkan dhalinyaradan waxa weeye aan wada shaqaynayna ee hawshan ku jira, waxaan ka codsanayaa oo mataqaanaa aan si mataqaanaa ka codsanayaa inayna waxa weeye ay kala mataqaanaa ay ka xanaaqin in la mucaarado, waayo ummaddu isku wada afkaar iyo isku fikir ma noqon karto. Bulsho dhan baa meeshan ku jirta. Bulshada dhan ee meeshan ku jirta ee Ciise barnaamijkan aniga kala haati wato ha wada raacaan, waxaasi suuragal maaha de. Marka aqligal maaha. Waa in la kala aragti duwanaado, waa in waxa weeyaan qof kasta mataqaanaa fikradiisa iyo tiisa lagu tixgeliyo weeye. Markaa soo dhaweeya aragti dhalinyarada kale naga fikir duwan ee naga aragti duwan, waanu soo dhaweynaynaa wixii cayi ay ku jirin, wixii cayi ah ee ajaa'ifeyna ay ku jirin, ee topigaas aanu wadano mucaaradaya ee kasoo horjeesanaya waanu taageersannahay, annagaa soo dhaweynayna, annagaa waxa mataqaanaa hore u socda leh. Haddii aad waxa mataqaanaa waxaa joojin kartaanna, ee isku daya, annagaa leh, isku daya oo joojiya. Eeg, soo kama soo horjeedaan, soo ma leediin waxaan ma qabsoomayso? Dee isku daya, rag buu Ilaahay naga dhigay, joojiya inaad joojisaan. Waan ogolahay, waan soo dhaweynaya. Haddaad joojisaan ood arrintaa wax weyn kala tuurtaan, anaa in ilaah adeero waad guulaysateen, mishi qorshihi mataqaanaa wixii aan wadayna waad kala daadisaan, waa raganimo wey. Laakiin wax la iscaacaayo iyo wax waxa weeyaan halkan la iscanjaruufeeye iyo waxaas wax dee aqligala maaha. Rag waa isqabtaa, waa kala aragti duwanaadaa, waa soo kala horjeesan karaa. Taas wax weyn oo ku dhex jiraay totally ma jirta arrintaas. Markaa qof kastooba aragtidaada iyo fikirkaaga xor baad u tahay. Qofkaad taageeri karta waad taageeraysaa, qofka aad ka soo horjeesan kartana waad ka soo horjeesanaysaa, cid ku qasbaysaa ma jirto. Arrintan doorashada habeenkii dhaweyd war yaa qaba baan nidhi, waxa weye mataqaanaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ninkaasaan u magacawnay, yaa qaba oo la tartamaya baanu nidhi. 400 oo qof, 300 qof aad ku joogteen meesha. Eeg, 400 oo qof, 300 oo qof aad ku joogteen. Way baa loo waayey qof soo qabsado yidhahda anaa waxa weye mataqaanaa hankaa leh guddoomiyaha guddiga doorashada raba in bool la ii tuuraan rabaa yidhahda? Maxaa loo waayey? Ilaahu haddii been laga tago, nin baa soo fulay Geedjoog la yidhahdo, waxa weye mataqaanaa ugaasyadii ah. War arrintan sidaa hala sameeyo buu yidhi. Waan la qaatay fikirkii oo waxaan ku yidhi niyo dadka dhegeysanay way dhegeysanayeen. Waxaan ku yidhi niyo Geedjooga, waad saxsan tahay arrinta, waad ku saxsan tahay in wax weyn codaynha lagu doortaa tiradan, waad ku saxsan tahay. Ma la tartamaysaa baan yidhi ninkan, oo ma kuu tuuraa adiga isaga? Eg, ma tartamaysaa oo adiga isaga ma kuu tuuraa baan yidhi. War maya buuri, hadday marta tagaadhay ninka anaa u tanaasulay. War qof kaloo tartamaya ma jira ama ma jirto? Totally topicaasi markaa saasuu ku xidhmay. Meel ay 400 oo qof ilaa 500 oo qof ilaa 300 oo qof ay joogto oo waxaan qof la tartama la waayey, ninka Aadan Marmarsa wax guddi loogu sii daban dhicleeyay meesha ma taallo. Waxaa halkaa ka cad in la isku wada raacay. Raggana gocashada looga ron, ninka ragga ah gocashada waxa la yidhahdo looga ron. Habeenka dhoweyd haddii aad mataqaanaa han aad qabtaan oo waxaan aad leedihiin war waxaan inaan anagu soo faragashanno oon hogaamina baanu rabnaa, war yaa tartamaya baan yidhi niyahow, yaa tartamaya oo waxa weye mataqaanaa guddoomiyaha hadday noqoto iyo hadday noqoto waxa weye mataqaanaa musharaxnimo abaandu mataqaa hogaamiyaba, yaa diyaar u ah?
Maynaana ragda cid meesha ka tartanto oo soo fadhiisata. Marka wixii hadda aynu isku jiijiidanay eenu isku qabsanay, kolley waa dee waa iska maangaabnimaan u arkaa. Marka gocashada iska daaya, nimankan dhalinyarada ahow, gocashada iska daaya. Ajaa'ifiinta iyo caydana meelba ku gaari maysaan. Annagaa ka cararayna inaan cid cayno, aan afka kala qaadno. Cid naga af xuni ma jirto. Mase rabna inaan caytano oon cid shakhsiyadna aan cayno, reerana aanu gafno. Eega, marka wixii mataqaanaa fikrada kala fikrad wanaagshaa waan soo dhaweynayaa. Topic-gaas iyo hawshaas, barnaamijkaas, cid kastoo kasoo horjeeda ha mucaarado, qaab kastoo isku hortaagi karto ha samayso. Intaa waxaa kasoo hadhay, sooma waa dhacaysaa doorashadan. Aniga ka qolxad lahaan go'aankayga waxa weeye doorashadaas inay dhacdo madal Soomaaliyeed oo habeenkaa waxay mataqaanaa Soomaali cidda ugu afka dheer la aynu ku macsuuno, tartamayaashana waxa weye mataqaanaa halkaa aynu keenno, doorasho qurux badan ay ka dhacdo baan ballan qaadaya. Anigoo qolxadlaha sidaan habeenka dhaweed iskugu keenay ummadda inaan halkaana iskugu mataqaanaa ay keena baan ballan qaadaya. Marka waxa weeye raggeedis geeyey mataqaanaa ay gari kama dhaxayso. War cid kasta oo mucaarado aragtida kasoo horjeedo, nin kastoo Ciise oo nin kastoo waxa topic-ga kasoo horjeedo, walaalow xiniyahaaga fuulo, na jooji haddaad na joojin karto. Ku caayi mayno, ku ajaa'ifayn mayno, adig iyo reerkaaga waxba ka sheegi mayno, laakiin na jooji haddaad na joojin karto. Haddaad na joojiso, laandheeraa tahay baan kulehay, waan mataqaanaa waad iga guulaysatay baan kulehay. Weynahayn soomaa habeenkaa waad imanaysaa ama shaashadaad qaraaci ama waxa weye mataqaanaa daawadaad haanaysa. Wayna dhacaysaa madal qurux badan oo doorasho ah oo weliba mataqaanaa tu mataqaanaa aan weligeed beesha Ciise ka dhex dhicin baa ka dhacayso, anaa taa huba. Marka hadalku wuxuu ku dhan yahay, nagu soo gabagabeynaya, iska daaya gocashada, raggu ha iska daayo oo raggu wuxuu ku fiican yahay inuu waxa weeyaan wada garramo. Gartuna markay mataqaanaa ay taagan tahay geedka laisla joogo un in waxa weeye markaas waxaad ninka ragga aad ka goosan karta aad ka goosata baa la rabaa. Aad meelahan aad qolol yar oo sideed qof iyo 10 qof aad soo furataan ood halkaa mudaharaada aad ka wadwadaan, waxbay nii samayn maysa. Sharoodun baad sii samaynaysaa, barnaamijkan baad sii wadwadaan. Ajandahanina ajanda wuxuu ahaa baan anugu ugu talagalay in Ciisaha dhexdeeda iyo dadkan sacaacaya ay ka mashquulaan oo topic-gan aan keenay ay ku mashquulaan. 100% successful buu noqday, uu shaqeeyey, mission completed. Missionkii uu shaqeeyey aan ugu talagalay anugu halkan. Taasna waa waxa weyn mataqaanaa waa qorshahaygaba uu ahaaba. Sii wada mataqaanaaye, aniga iyo tiimkan iyo waxaan hawsha wada ku mashquula. Lacag yaalan dirinta haya ee doorasho yaan dhicinta haya. Waad saxsantihiin, waad ku saxsantihiin, waana nagu tixgelinayaa aragtidiinna. Eega, aragtidiinnaas anigu waan nagu tixgelinayaa. Waxa weyn hadduu maanta waxa weyn ninkaa diirane oo boqolaal halkan uu ku sheego oo waxa weyn mataqaanaa waxaan wax shaqaynaya, waxaan wax soconaya maaha uu yidhaahdo, waxaan ugu cadhoonaya, waxaan u hayaa ma jirto. Aan soo fuulaya, abti waad iga aragti duwanta soo maaha? Anaa aragtidan baa wata. Haa, dee teenii guulaysatoona abti ha hirgasho. Haddaad adiga guulaysatona taadaan kugu hambalyeynaya. Haddaan anigu kaa guulaystana, dee nin raga waa ninkii libinta qiraa hambalye un wey. Laakiin wax cuf iyo xumaan oo dhexdeena imaan kartaay, dee haddii aad fahansantihiin baraha bulshada meeshan ma jirto, ma imaan karto. Qof yar oo aan baraha bulshada fahansanayn oo meel uu mataqaanaa platform uu soo galo ay TikTok ugu horeyso, kolley uu ma malayn un baan u malaynaya inuu xumaan iyo dee waxaas uu mataqaanaa uu sii galgali karo. Laakiin raggu waxa weyn platformigan waa isku qabtaa, waa kala aragti duwanaadaa, ninba afkaartiisu waxa weyn iibgeeya, tii hirgashana waxa weyn mataqaanaa waa iskugu hambaliyaa ninka raggii. Marka waxaan hadal igu soo gabagabeynayaa, war ninkii iga dheerow iga dulbood, ninkii iga dheerow iga dulbood. Aragtiyada iyo afkaartana inaan isku colaadine aynu isku tixgelinayna, batiisana ha loo tixgeliyo. Ciisana waa Ciisana, inaynan caarama dheero, reer reer ka fadli badan oo ka sharaf badan oo ka ciis badanna meesha ma jirto. Waanu simannahay, eeg, waanu simannahay. Ciise waa qoomiyad, waa bad weeye. Hadba ciddii isla aragtiya ha isla jaan qaato, hadba ciddii isla aragti ihi ha isla jaan qaado, ha israacdo, topic ha keento, topic-geegaasi waxay mid madha dhalay ha ka dhigato ama waxay ku fashilmay ha ka dhigato. Qabiil cid isku raaci mayno. Ninkii abwangaariya laga hay dad waxa igu dhow qofka mataqaanaa sidaan waxu arkay ila arka. Aniga waxaa dad igu dhow qofkan aragtida aan qabo ila arka ee qaabkaas inay sax tahay ila arka baa dad igu dhow. Aniga qabiil qof ku raaci maayo, reer qof ku raaci maayo, laakiin qofkii aanu isku aragtina isku wala afkaarnahay, saaxiib baanu nahay, dadkan waanu iskaga dhawaanaynaa. Marka iyanan qabiilo iyo reero isku raacraacin, war afkaar iyo fikirra haynu isku raacno. Nin kastooba ninkaad la fikirtay la aragti tahay raac, taageer, qorshuhu uu wato la hirgeli. Saaxiibka Ankarna mid baan leh: share outka jooji Ankaro, inaad share outka jooji. Carruurta yaryar eed soo dhisayso ee intaad wax weyn meelahaad ugu tagto aad la caytamayso jooji. No share out niyo Ankarow, share outka jooji adeer. Share out wax la yidhaahdo meeshan kama bixin kartid. Qofkii waxa way mataqaanaa si shakhsiya kuu soo abaara ee ku raba qabo, dhexgee madalaha ragga waaweyn, afka u geli adeer, waa mic unlimited. Qofkii shakhsiyan kuu soo abaareed kari wada, laakiin qolal yar oo wax weyn sideed qof iyo 10 qof ay ku joogaan ha shidin niyahow. Inaad shido waxaas waa qalad wey. Lama shido qolalka adeer.
GBR yaro hadda waxa mataqaanaa bilaa mawduucaad adigu keentay falanqeynaya inaad qolkooga u shido, adiga liidnimo kugu tahay.
Meesha la yidhaahdo Qorilugud marka.
Gudoomiyihii aadan marmarsa ahaana waxaan leh soo dhis barnaamijkaagii.